Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa galabta cagta marisay naadiga la daalaadhacaysa guuldarooyinka ee LBB Jenyo, xilli Gaadiidka iyo Jaziira ay isku garab dhaceen. Kooxaha Jenya iyo Horseed ayaa galabta ku wada ciyaaray garoonka qaada weyn ee Banaadir Stadium. Cayaar xiise badneed, waxauna kulankaas kusoo dhammaaday 3 gool iyo waxba oo ay guusha ku raacday naadiga Horseed FC. Kulanka ayaa waxa uu qeyb ka ahaa horyaalka xiisaha badan ee Soomaaliya Premier League. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa lagu kala maray gool iyo waxba oo ay hogaanka ku hogaaminaysay naadiga lagu naaneyso Cawaya Maalin ee Horseed, waxaana goolka u dhaliyay ciyaaryahan Cadnaan. Sidaas ayaana lagu kala maray qaybtii koowaad ee ciyaarta, xilli Jenyesku ay dhibaato weyn qaybtii hore ee ciyaarta ay ku ahayd. Markii dib laysugu soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta, wiilasha Horseed ayaa halkooda kasii watay dadaalka ay ugu jiraan inay shabaqooda ka ilaashadaan naadiga Jenyo, islamarkaana shabaqooda ay ku laabtaan, waana ay dhacday. Waxaa mar kale shabaqa gaaray xildiga lagu magacaabo Cadnaan, kaas oo laba gool galabta dhaliyey. Waxaa bandhiga goolasha soo gabagabeeya laacibka lagu magacaabo Hanad, kaasoo dhaliya goolkii saddexaad ee kulanka. Si kastaba ha ahaatee, kooxda kubadda cagta Horseed ayaa hogaanka horyaalka kusii dhowaanaysa, iyadoo iminka leh 29 dhibcood, halka Dekada ay leedahay 32 dhibcood, taasoo la micno ah in saddex dhibcood ay ka hooseysa kaalinka koowaad kooxda ku jirta ee Dekada Football Club. Dhanka kale, garoonka jaamacadaha waxaa ku wada dheelay kooxaha Gaadiidka iyo Jaziira Sports Club. Kulankaas ayaa wuxuu kusoo dhammaaday barbaro 2 gool iyo 2 gool, walow kooxda Jaziira ay la horeysay labada gool, balse Gaadiidka ayaa iska soo gudday qaybtii dambe ee ciyaarta. Ugu dambeyn, ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay barbaro 2 gool iyo 2 gool ah, xilli kooxaha horyaalka Soomaaliya Premier League kulamadii ugu dambeeyay ay marka dhiilayaan, xilli kooxaha horyaalka Soomaaliya Premier League ka qaybgalaya ay u dagaalamayaan inay sii joogaan horyaalka iyo inay hantaan. Naadiga shakiga weyn la gelinayo kasii mid ahaanshaha horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa waxa ay tahay LLBB Jenyo, taas oo guuldarooyin isxigxiga la daalaadhacaysa, kulamadii ugu dambeeyana khasaarooyin wax ku ool ahi dusha loo saarayay. Si waliba iyo haataba, Soomaaliya Premier League ayaa hadda waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Dekada in markoodii saddexaad uu xiir ay hantaan, xilli Horseed oo galabta guul dahabiya ka qaadatay naadiga dhibaatooyinka lasii tiiceysa ee Jenyo ay ka dhigtay inay kusii dhawaato farqiga horyaalka oo hadda saddex dhibic ay ka hooseeyaan kooxda uu horkaco macalin Yu Cali, taas oo guul muhiim ahayd qaadatay. Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye, Gool FM, Muqdisho.